Ciidanka Itoobiya kasoo gudbay xadka Itoobiya Soomaaliya, meesha la yihahdo lagu magacaabo xuduudka inaadka la yihahdo xuduudka oo Feerfeer. Sida annaga ay nagu soo gaartay warbixinta ku saabsan ciidamadaas, in ay ciidankii gobolka Hiiraan ka joogay qaarkood ATMIS ay ahaayeen, qaarna ay caawinayeen ATMISta, inay guurayaan, waktigiina oo ka dhamaaday, inay ciidamadaas galbinayaan ayaa warbixinta nagu soo gaartay. Waxayna la soo xiriireen maamulada deegaanadana, way la hadleen inay waddada inay maraan rabaan, ay si amniga ku maraan. Marka wax kaloo warbixin kama hayn, laakiin ciidan badan oo ciidankaa wadaa inayna noloshay.
Hirshabeelle marka ma lagu soo wargeliyey ciidamadan iyo xilliga ay baxayaan iyo sababaha rasmiga ay u imanayaan?
Ciidankan Hirshabeelle hadda ka joogay gobolka Hiiraan Etoobiya, maalmaha ugu dambeeyey in waktigoodii u dhamaaday, inay guurayaan Etoobiya Soomaaliya. Hadda xaaladahooda soo kordhay waa ka warqabtaa. Warbixintaas waan haynay. Marna haddii ciidankii shalab waa noo yimid in ay baxayaanne, annaga wargelin kaloo gooni kama rabne. Kolley waa shaqadii u dhamaatay, inay baxaanna waa qasab. Marka markii la raraayo oo la gelbinayana, waxaa qasaba in ay ammaankooda la adkeeyo oo ay guuraan.
Deegaanada ay ciidamadaasi soo gaadheen ee aad og tihiin waa kuwe?
Waa Feerfeer Soomaaliya iyo Matabaan qaybo kamida iyo qaybo kamida adigu socodkooda ku saabsan yahay degmada Maxaaseed qayb kamida.
Tirada marka ciidamadan cusub ee imaaday ma ogaateen oo idinku haddeer xog ma ka haysaan?
Walaalow, arrintaa waa arrin ciidan. Dowladda Itoobiyana ciidanaa ka joogay, ciidankii ka joogay inay rabaan ay rabaan. Marka gaadiidkii lagu gelbi lahaa iyo securitigii kaloo lagu caawi lahaay unbay dowladda Etoobiya soo dirtay. Wax hadda oo calaaqaad oo naga dhexeeya oo weyn oo anaga ka hadlaynaa ma jirtee, maamulkii noo qaabilsanaa xuduudadaas iyo deegaanadaas Etoobiya xadka lale unbay ku wargeliyeen inay waddada marayaan, ay ciidankaas soo qaadanayaan. Saraakiil aaggaas ammaanka ka shaqeysa Hirshabeellaha ayaa si dadkeena shacabka uga seefgaroobo kala shaqeynaysa inay waddada maraan.
Saamayn amni marka ma ku yeelan kartaa bixitaanka ciidamadani Hirshabeelle?
Maya, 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 ma absolutely, absolutely. Waa anagu dee argagixiso dagaal adagaan la galna haddaana Hirshabeelle. Sidaan qorshaheenu yahayne, meelay ka baxaan ciidamada qalabka sida iyo ciidanka macawisleyda oo loo yaqaano ciidanka deegaanka ayaa degan. Marka wax caqabado hadda aan ka filayna ma jiro. Wabka Soomaaliya gobollo badan in Etoobiya joogin, gobollo badan in ATMIS joogin, ammaankooduna hadda wax caqabado kama jirto. Marka Hirshabeelle hadda wax uga soo kusoo kordhaa ma jiraan amni darraha hadday Etoobiya baxdo.
Maxaad u diyaarsateen marka in goobaha ay ka baxaan aad maaragtay aad ku qaabishaan, tusaale ahaan magaalooyinka ay ka tegayaan? Qorshe noocee ayaad rabtaan marka inaad amnigoodii ku sugtaan?
Deegaanada ay ka baxayaan waxaa ku sugan ba ciidanka federaalka oo ciidanka xoogga dalka iyo ciidamo xoogga dalka oo kala duwan, iyo waxaa ku sugan ciidankii Hirshabeelle iyo ciidankii deegaanka loo yiqiinay oo Al-Shabaab ka saaray deegaanada la xoreeyay oo dhan. Saa ka warqabto dee dowladdu waa caawisay maana, ciidanka deegaanka ayaa ka saaray Shabaab labada gobol oo Hirshabelle ka sugan tahay deegaanadooda dhan.
Mudane wasiir, markii laga tago wejigii koowaad ee dagaalka Macmuusley iyo ciidamada federaalka ay maaragtay qaybta ka ahaayeen ee lagu xoreeyey qaybo badan oo ka mid a gobolka Hiiraan, galbeedka gobolka Hiiraan weli xor ma aha. Marka kuwa deegaanada aan xorta ahayn maxaa qorshe ood ka leedihiin?
Annaga iyo dowladda dhexe qorshaa nooga samaysan in la xoreeyo deegaanadaas, ciidamada loogu talagalay xoogga dalka oo meelo badan tababaro uga soo baxay. Markuu madaxweynaha jamhuuriyadda uu amar ka soo saaro loo keeno deegaanka iyo shacabka deegaankuna waxay diyaar u yihiin inay garab istaagaan sidii lagu yiqiinaba ciidanka deegaanka, insha Allah. Dadku ay qabiil qabiil ayay u degan yihiin deegaanada, deegaan walba qabiilka degan iyo ciidanka deegaanka ayaa howlgeli doona, la howlgalaya ciidamada qalabka. Sida hadda noo qorshaysanna galbeedka Hirshabeelle waxaan rabnaa inaan si wada jira annaga iyo xidhiga dowladda federaalka uga howlgalno ciidamada qalabka sida xoogga dalka Soomaaliya. Hirshabeelle mar walba meeshay tilaab u qaadayso ku saabsan arrimaha dagaalka, ciidan saddex nooca ayaa ka dagaalamo. Ciidanka koowaad waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ciidanka labaadna waa ciidanka deegaanka, ka saddexaadna waa ciidanka amniga ka shaqeeya Hirshabelle.